Degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa maanta si diiran oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka kooban isimada dhaqanka gobolada SSC Khaatumo oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhoweynta wafdiga oo aanay u kala hadhin bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ayay kaga hortageen duleedka bari ee magaalada Dhahar. Suldaanka guud ee mandiqada, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi, iyo odayaasha dhaqanka, maamulka heer gobol iyo degmo ayaa goobta ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah.
Maanta xafladdeennani waxa weeye soo dhoweyn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin reer Dhahareed oo aan u kala harin soo dhowaynta diiran ee aad u samayseen isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay isim soo dhowaada, waddankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, deegaankiinnii ku soo dhowaada. Waa idinka soo horraynay deegaanka, waxa weeye marti kuma tihidin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad noo timaadaan, na soo booqataan, lugihiinna ku timaadaan, indhihiinna ku aragtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gacmo furan iyo weji furan iyo tolnimo ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Isimada SSC oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo Garaad Cabdisalaan Maxamed Xasan oo ka soo bixi tegey magaalada Laascaanood iyo SSC, safarna ku mariyey gobollada Puntland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladii Dhahar, ku soo dhowaada caasimadda gobolka Haylaan.
Garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac oo soo gaaray gobolka Haylaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada garaadada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada ciidiinnii, ku soo dhowaada reer Haylaan. Jacaylka ay idiin qabaan iyo hidowga iyo kalgacalka idinka dhexeeya, soo dhowaada leenahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino imaatinka garaadada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana sharafteen maadaama aana soo gaarteen. Waanu idinku hidowga iyo kalgacalka iyo rabitaanka bulshada reer Haylaan waa aragtaan. Waxaan rabnaa si kal iyo laaba inaan idinku soo dhoweyno.
Uma baahna haddeer yacni in wax la faansho iyo waa la soo dhoweeyeyo. Anigu ninkii gala ciyaarta baana ka sabri waayey, isla soo taageen.
Muujiseen wax ku dayasho leh. Waxaan leeyahay reer Dhahareedow, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaad ka turjunteen gobolka aa xurtihiin iyo degmooyinka aa xukuntaan iyo annaga iyo qorshayaashiina laka rabay. Dhammaanteenba waa muujiseen, sharafteenniina kor baa u qaadeen.
Waxa weeye maanta waa maalin qaaliya, waa maalin farxad wada mudan, waa maalin riyadeeda Ilaahay noo rumeeyey, waa maalin riyahaanu ku taamayno Ilaahay noo rarayey. Garaad Jaamac Garaad Cali, dal xoreeye, dal wanaaje, waa garaadkayagii.
Dhex maro oo dadkan waxa weeye sidaa maanta hawshaas u bilaabatay ummadda loo midayo oo loo dhex maro, waxa weeye dadka kalgacal iyo walaalnimaa iska kordhaysa. Laakiin waxa weeye garaadana in maalintii wax dhacaan ay isu yimaadaan oo keliya ma aha.
Isimada maanta waxaa ii hora aniga isimo dalkooda iyo dalkooda guud ahaan u booqanaya. Waa maalintii koowaad oo iyagoo waftiya oo booqashada noocaasa ku soconaya maalintii koowaad bay
Iyo dhammaan dadkii waxa weeyaan garabkiinna ahaa ee mar walba idin garab taagnaa, idinku aad hormuudka u haydeen. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, garaad, ku soo dhowow gobolkaagii.
Anagu degmada Xingalool baan ka nimi. Waxaan jeclay inuu garaadku degmadayada soo gaaro oo degsimaduba, laakiin nasiib umaanaan yeelan. Nasiibkaa Dhahar baa yeelatay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Dhahareed.
Iyo aydinan hadda ka hor iman aad u soo amabaxdaan, waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa laydinku mahadinayaa.
Marka iyo waxaan leeyahay isimada safarkaay oo inoo yimid oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, degaankiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen iyo isimada kaloo la socda. Cis iyo sharaf Ilaahay haydi saaro.
Deegaanka reer Haylaan Ilaa Ceelaayo ilaa Gacal Buule isaga yimi, dhammaan degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda, oo u yimi xafladda qiimaha badan oo ku soo dhaweynaya garaadada reer SSC. Aad iyo aad baanu waxa weye u soo dhaweynaya shucuurtooda. Jasaakum Allah khayra jasa mar labaad.
Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garaadadii salaadiintii beesha Harti baa lagu soo dhoweeyey oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay ahayd? Halkanna waa gobolka Haylaan. Waan ku faraxsannahay inuu maanta garaadkii noo yimaado.
Haylaan waxaanu maanta halka u taagannahay oo si sharaf iyo milgela u soo dhowaynaynaa garaadka guud, Garaad Jaamac. Dhammaantayo si fiican oo sharaf iyo milge iyo maamuus leh baanu u soo dhowaynay. Magaalo laga jecel yahay, meel laga jecel yahay, looma kala harin.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdiga la socday ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa hadhintan uu ina hadhiyey ee uu inagala xishooday inay qorraxi ina qabato. Dadka soo dhowna soo dhowaynayey kulankeennan, cadarkan iyo hadhkan iyo quruxdan Allahayna siiyey waan ku mahadinayaa. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Reer Dhahareedow, gobolka Haylaanow, tolkayow, aan idhaahdo dubaysta nooguma jiro. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, suldaankooda iyo idinkuba halgankii aad ka qayb qaadateen, garab istaaggii aad tolkiin garab istaagteen, xooggii iyo awooddii aad muujiseen, jasaakum Allahu khayra jaza. Waxaan xusuustaa saddexdii gaadhi ee u horreeyey ee reer SSC aan ahayn ciyaarta ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala waxay ahaayeen reer Dhahareed. Maalintaasi waxay ku astaysan tahay iyadoo la isku daalay, gabalku gaaban yahay, yay ciyaarta ku soo biireen. Waa maalintii gobolka laga saaray khawaarijtii meesha haysatay. Guushaa reer Dhahareed baa iskale, annagu maanaan lahayn. Waannu isku barbardhacnay. Cidda feedhaha laadka ka gelisay ee bannaanka u tuurtay wiilashiinnii bay ahaayeen. Allaha idin barakeeyo. Socodka iyagan wuxuu ahaa, walaalayaalow, mahadsanidiin, hase yeeshee wuxuu isu beddelay koobkii guusha oo aannu tolkaya la dhex maraynay. Koobkii suldaankaannu idinku dhiibnay, waa idinka tegaynaa, waad noo haynaysaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Ciddii hayn lahayd cid idinka wanaagsani ma ay jirto, maadaamaad gurmadkii ugu horraysay idinku tihiin, maadaama aad gurmadkii ugu horraysay idinku ahaydeen. Run ahaantii, haddii aan siyaasi ahaan lahaa, tolkii ilaa iyo bari aannu dhex maraynay iyo awooddii tolkay lahaa ee la ii muujiyey, han waxaa i geli lahaa waddanka wada qabso, laakiinse siyaasi baanan ahayn. Waddanka qabsaa i geli lahayd, hase yeeshee siyaasiyiinta tolkan ka dhashay bay u bannaan tahay, bay u bannaan tahay. Laakiinse waa inuu quluubtooda kasbadaa, waa inuu isku wadaa, waa inuu mideeyaa. Markaasuu Soomaali kala midayn karaa, dad kale wax tari karaa. Haanta waxaa la yidhi wadaanta tolkeed anfacdaa tu kale wax tarta. Magaalooyin badan baanaan gaadhin oo aannu jeclayn inaannu gaadhno. Halkan inaan ka cudur daartaan rabaa, weliba magaalaan magaalooyinka noogu jirin, Buraan. Buraan, magaalada Buraan beerkay nagaga taallaa, beerkay nagaga taallaa. Mar gaara iyadoon cidinla wadaagin baannu gaar ugu soo kicitimi doonnaa insha Allahu tacaala, aannu soo aadi doonnaa. Tolkayow, kalgacalkiinna iyo quluubta aadna tusteen iyo yuhuunta iyo walaaltinimada aadna tusteen waa idinka guddoonnay. Jasaakum Allahu khayra jaza.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Dhahar.